Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Waxaa inoo shidan mid ka mid a heesaha ka sheekaynaya wanaagga dalkeenna oo uu ku luuqaynayo Daa'uud Xanfar. Waxaana saarannahay gaari yar oo ku sii jeedaa deegaan jasiiradeedka qadiimiga ah ee Ceelmacaan.
Barwaaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Waxaan nahay koox wardoonayaal ah oo ka tirsan warbaahinta City, una soo qalab qaatay ka sheekeynta deegaanka Ceelmacaan oo ah deegaan taariikh weyn leh oo hadda ka tirsan deegaanada Hirshabelle.
2 saac iyo wax la jira oo aan soo soconnay dhul bannaan ah oo bacaad ah kadib, waxaan hadda soo gaarnay Ceelmacaan.
Durbawa xarafta badda ayaan neecawsanaynaa, waxaana inoo muuqda dhismayo qadiimi ah oo deegaanka ku yaala.
Magaca Ceelmacaan waxa uu ku yimid asalka ceel biyihiisu ay aad u macaan yihiin oo ku yaala deegaanka, waxaana la sheegaa in ceelka Ceelmacaan ku yaal uu bulshada ku noqday mucjiso, maadaama aanan inta badan biyo macaan laga helin dhulxeebeedka sababo la xiriira cusbada. Waxaana la wariyaa in sheekh lagu naanaysi jiray Sheekh Cambar uu qoday ceelkan, waxaana Ceelmacaan ay soo martay marxalado kala duwan oo diiwaanka u galay, sida uu sharaxayo Cabdulqaadir Macaane Cabdi oo ka mid ah odayaasha Ceelmacaan.
Magaca Ceelmacaan horta wuxuu ku baxay ceelka ayaa aad iyo aad u mac oo sida caafigii oo kale ah, wuxuuna ku yaalaa meel oo adiga Ceelmacaan oo qaybtan hoose. Ceelmacaan marka waxaa bajiyeen mar hore Sheekh Cambar ayaa bajiyey Ceelmacaan. 90-kii waxaa yimid Enow, meeshaan deked ayaa laga furay, dadkii waa naqdeen mar labaad deegaan aan anaga aan isaga joognay. 1996-dii ayaa Xaaji Abuukar Cumar Cadaan haddana mar labaad deked oo ka dhisay, dekediyaa sidii lagu furay. 2006-dii ayaa dowladda markay soo qabsatay aa la xiray. 2006-dii dadkii waxay isku bedeleen inay kalluumaysato noqdaan, qaar xoolo dhaqato noqdaan, qaar ganacsi ay noqdaan.
Warin kale ayaa sheegaysa in xilliga la qoday ceelka loogu magacdaray deegaanka ay jirtay abaar ba'ani, sidaasina lagu helay ceelka deegaanka loogu magacdaray, sida uu ku waramayo Axmed Cali Cadow.
Dhulkaanu dadka wow dhaxays dhiishaasa ninba meel dhigtaa howley. Meeshaa nimanaa dhabta u taallaa, nimanaa jooga, nimanka jooga waxa waaye iyakuna nimanka ciskooru yar yahay, kuwa u yimaadana ayaga iskaagaxshan maahan, igama kaagaxshan. Magaca Ceelmacaan wuxuu ku baxay maalintii dadku la ahaayey ee dekedan meesha laga haaqhaaqay ee meeshaas markab uu soo joojiyey nin la yidhaahdo Cali Wasaaye usuu ku shaqa leeyahay soo joojiyey ceelka meesha ku yaala oo uu bajiye maca Sheekh Cambar, sheekh la yidhaaha ou bajiyey, aa magaciisa Ceelmacaan loo bixiyey. Beledkoo dhanna asaa lagu magac diray.
Ceelmacaan mar bay ahayd deegaan dadka deggan ay yihiin kuwo dhaqaale fiican haystaa, waxaana ku yiilay dekad ay ku soo xirtaan maraakiib badan, taas oo waxna laga soo dejin jiray waxna laga dhoofin jiray. Maantase ma ahan sidii shalay. Bal dib aan u milicsanno waagaas iyo sida ay noloshu ahayd.
Dekadda markay fureeday, baabuur badar ku daata ka soo haaqanaya iyo Ilaahay idankiisa nin gacanta wax ku haystoo meeshiisa ratigiisu beriga qalan yahay hilibka soo qaadanaya, laqadi maheyna waa la dhergaayey. Barwaaqa sooranaan hayn maalintaas. Naagaheenu waxay karsadaan ma la'ayn, ilmahaynu waxay cunaan ma la'ayn, odayaashaynu bunaan dubanna ma la'ayn, waaba dherganaynba dekadu hadday fureedoo meeshu saanta lahayd.
Ceelmacaantii shalay iyo tan maanta waa kaaf iyo kala dheeri, kariimkaasi yidhi. Inkasta oo kasabka ay leeyihiin dadka deegaansada Ceelmacaan.
Islaanti foolata haddaan Ilaahay u fududayn, Xamar isbitaal ugama sokeeyo, may dhex ku dhiig baxdayo minay iyo geyso Xamar waa calaf beledka intaas waayay xaaladiisa. Dadka joogana waa dad iska danyara.
Ceelmacaan dadka ku nool waxa ay nolol maalmeedka ka dabiraan badankood kalluumaysiga, maadaama deegaanka uu yahay deegaan xeebeed, waxaana kalluumaysatada deegaanka ay ka jilaabtaan xeebtan deegaanka ku teedsan.
Waxyaabaha ay kala soo baxaan badda waxaa ka mid ah kalluunka, aargoosatada, kubada iyo nafley kale oo aadamaha muhiim u ah, kuwaasi oo ganacsi ay ka sameeyaan reer Ceelmacaan.
Waxaan baxnaa hadda 8-da saac iyo barkaan dhaqaajinaynaa, inta 40 meel aan gelaynaa, aan soconaynaa 40 meel oo malayga fadhiyaa ka sokon fadhiyo.
Meesha ilaa caawa aan gaadaynaa, duusha la gaadaa, malaaya la gaadaa, nixaasa soo gelaya, saas lee waay. Subaxdii waa subax la xamariina galnaa. Ceel Macaana ka baxnaa anaga. Shabeelle anaga.
Xaggaad u safrisaan?
Xaggaan u safrnaa, haa. Ma haysano meel oo kalluunka lagu kaydiyo.
Ceelmacaan waa deegaan dadka degan noloshoodu ay ku xiran tahay ka kalluumaysiga xeebta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dhex yaalla badda gudaheeda. Haddii aan ka soo tagno habka loo dabero nolosha deegaankan, bal aynu eegno adeegyadii bulshada. Ceelmacaan kama jiraan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah bulshada ee ku geedaaman, sida uu sharaxayo Faarax Buubshe oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceelmacaan.
Waxaan u sheegaynaa inta ummada oo naga naxayso Ceelmacaan ha u gargaarto, isgool ha loo keeno, isbitaal ha loo keeno, raashin la siina ha loo keeno. Waxay haystaan male. Gurmad deg dega in la helo oo waxbarasho iyo caafimaadka iyo nolosha laga taageero, saasaan miidiya u sheegaynaa.
Socdaalkeenii Ceelmacaan iyo warintii deegaanka intaas haynoo joogto.
Socdaalkan kiisa xiga, Sahre iyo Shaashaa waxay idinkaga tegayaan warsan iyo weersan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.